Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay diblomaasiyiin isugu jira Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha la kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa goor dhaweyd magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hadda dalka ku sugan. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweynihii hore mudane Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweynaha cusub ugu bogaadin lahaa guusha uu ka soo hooyey doorashooyinkii madaxtinimada ee dhowaan dalka Somaliland ka qabsoomay, isla markaasina uu talooyin iyo tusaalayaal ku saabsan howlaha horyaalla ula wadaagi lahaa madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay. Madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa hambalyada guusha madaxweynaha cusub kadib waxa uu ku dhiirigeliyey inuu sii anba qaado dimuqraadiyadda iyo horumarka ay Somaliland gaadhay intii ay jirtay, waxaana ugu bushaareeyey inuu mar walba diyaar ula yahay wixii talooyin ah ee midhodhal uu u arko, isla markaasina uu ula wadaagi doono wixii khibrada iyo waayo aragnimo ah ee uu ka dhaxlay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isna geestiisa waxa uu madaxweynihii hore uga mahad celiyey booqashada iyo hambalyada uu soo gaadhsiiyey, waxaanu u sheegay inuu ka mid noqon doono dadka uu talooyinka ugu badan la wadaagi doono. Kulanka labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee dhowaantan la doortay, ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed, waxaanay labada dhinacba muujiyeen inay si hufan uga wada shaqayn doonaan gebi ahaanba arrimaha ku saabsan horumarinta Somaliland. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda qorsheynta Dhaktar Sacad Cali Shire iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxay xarunta madaxtooyada kulan kula qaateen isla maanta diblomaasiyiin sarsare oo ka socda midowda reer Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Waxaana diblomaasiyiinta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay ka mid ahaa madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Master Jeffrey Smith, Alberto Vaid oo ah wakiilka midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland Master Cali Noyan. Waxaanay diblomaasiyiintani kulankani ku guddoonsiiyeen hambalyo ay ka sidaan madaxda dalkooda iyo kuwa xafiisyada ay wakiilka ka yihiin, waxaanay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisaba. Diblomaasiyiintani waxay bogaadiyeen doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay 13-kii bishii Noofembar ee sanadkani, waxaanay sheegeen inay ahayd mid Somaliland u soo hoysay guulo hor leh, kuna tilmaamay tallaabooyin muhiima oo xagga dimuqraadiyadda ah. Sidoo kale waxay diblomaasiyiintani uu madaxweynuhu uu goonigoonida ula kulmay si isku mid ah u sheegeen inay si hagar la'aan ah ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa, kuna dadaali doonaan inay sii wanaajiyaan xidhiidhka ay Somaliland la leedahay guud ahaanba waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna geestiisa uga mahad celiyey diblomaasiyiintani booqashada ay ku yimaadeen Somaliland iyo kulanka ay isaga la qaateen, waxaanu sheegay inay ka go'an tahay sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Somaliland la leedahay dunida inteeda kale. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.